Xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay doorteen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota kadib doorasho goordhoweed ka dhacday magaaladaasi. Doorashadan oo lagu kala baxay wareegga koowaad ayaa waxaa ku tartamayay afar murashax oo kala ah Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Maxamed Faarax Maxamed, Xildhibaan Mursal Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku guuleystay murashax Cabdirasaaq Axmed Siciid oo helay 37 cod, waxaana doorashadan ka tanaasulay laba murashax oo kale oo ku soo xigay, halka guddoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland uu ku haray wareegga koowaad. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed ayaa waxa uu horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee guddigii ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, waxaana ninkan si weyn u taageersan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo qarashaad badan ku bixiyay sidii uu xilkan u heli lahaa. Wareegga hore ee doorashada ayaana codadka waxaa loo kala helay sidan: Cabdirasaaq Axmed Siciid waxa uu helay 37 cod, murashax Mursal Maxamuud Cabdi waxa uu helay 10 cod, Maxamed Faarax waxa uu helay 10 cod, halka Cabdirashiid uu markaasi helay 8 cod oo kaliya. Dhanka kale, murashax madaxweyne maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Ciise Cawad, sidoo kale ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay doorashada maanta dhacday boob iyo ku shubasho tii ugu darneyd, waxaana uu hogaamiyaha Puntland ku eedeeyay in uu qar iska tuur sameynayo isla markaana Puntland haadaan uu ku ridayo.